11-ka bishan ay ku jirno ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda afar musharax oo u kala tartamaysa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa isdiiwaan geliyey oo qaatay shahaadada musharaxnimada ee tartanka, waxaana magaalada xilligan ka soconaya shukaansi la xidhiira in markaasi musharaxiintaasi shahaadada qaatay ay ku guulaystaan jagadaasi. Xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle oo tiro ahaan xilligan ka kooban 99 xildhibaan kuna sugan magaalada Jowhar ayaa kulamo goonigooni ah la qaadanaya musharaxiintaasi u kala tartamaysa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaana socda loolan ku aadan sidii markaasi qof walba oo ka mid a afartaasi musharax uu ugu guulaysan lahaa jagada uu u taagan yahay. Cabdiraxmaan Jimcaale iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane ee ina soo wajahan, waxaana suuragal ah in sidoo kale ay musharaxiin kale ku dhawaaqaan wakhtiyada soo socda, maadaama aanu weli xirmin xilligii qabashada araajida. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxaa u tartamaya wasiirkii hore ee maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Gorod Maxamed Dheere iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed ayaa iyagana raadinaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Marka laga tago musharaxiintaasi, waxaa aad magaalada looga dareemayaa in lagu jiro doorasho, waxaana waddooyinka qaar ee magaalada lagu dhejiyey boorar ay ku sawiran yihiin musharaxiinta u tartamaya jagadaasi. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaana ku mashquulsan qabashada araajida cidda danaynaysa inay u tartanto jagooyinkaasi loo tartamaya ee ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maalinta berri ah waxaa lagu wadaa in la dhegaysto khudbadaha musharaxiinta, taasi oo ka dhignaanaysa in xildhibaanada baarlamanku ay dhegaysanayaan waxqabadka iyo qorshayaasha hogaamineed ee musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo ku qiimayn doona doorashadooda sida caadada ah. Waxaana dhegaysiga khudbadahaasi kadib la gali doonaa saacado fasaxa. Maalinta xigtana waxaa loo dareeri doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. 2016-ka xilligan oo kale markii Hirshabeelle ay ka socotay doorasho tan la mida ayaa aad uga duwan hadda, waxaadna mooddaa in Hirshabeelle indhaha kala haysa ay doorasho galaysa xilligan, maadaama ayaan ahayn markii ugu horraysay oo ay doorasho gasho. Waxaase xusid mudan in doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle ay tahay mid u madax bannaan maamulka Hirshabeelle oo aanu ku dhex jirin dowladda federaalka Soomaaliya marka kor laga eegayo, maadaama soo xulista xildhibaanada iyo weliba guddiga doorashooyinku ayan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha, marka laga tago inay taageero u muujisay howlaha ay hayaan. Cabdishakuur Shasha, RTN, Jowhar.